Inaad dadka gaadhsiisaan, inkastoo aad aydan fara badnayn, uun jecelahay dadku inay gadaal ka daawan doonaan. Waxaan bilaabayaa inaan ka hadlo hadafka Axmaarada. Horta Axmaaro iska daa deegaanka ama 11-ka gobol ee halkaa ku yaala ama regionkaas hadda maanta dadkaasi halkaa degan yihiin inay boqolaalka sano hardanka iyo dagaalka uu ku socday. Hadafka ama Axmaara rabitaankeedu waxaan kala qarsi ahayn Xamar iyo Hargeysa inuu yahay. Middaa horta hadafka Axmaaradu waa halkaa. Waxaa soo hadhay, yacni, oo hadda aan dib ugu noqonayaa bilowga hadafkeeda ama waddada ay u maraysa inay dhabarkeenna gaadho. Kow, maalinkii dhabarjabka nagu ahayd, maalinkii daxal wareegga nagu ahayd, maalinkii Qamaan Bulxan uu yidhi, "Ilaahow, labada daarood mid baan ku weydiistay," dhudhumaha lagaga xidhayey Herar dhexdeeda biraha lagaga xidhay, maalinkii Boqor Ilyaasu oo nin muslima oo islaam ah lagu waabariistay, subax lagu waabariistay Herar intii afkaa laga soo galay, masaajidkii ugu cimri dheeraa la bedelay, kiniisad loo bedelay, maalinkii muslimiinta intii la kala qaybiyey layidhi adarida intuu diray Mokanan, intuu warqadda u diray Mililigu ku yidhi, "Mililigow, meesha waxaan ku arkay cadow iyo dameero iyo, maxaan ku radatay, danaystayaal." Uu saddexdaa noo kala qaybiyey, adari iyo Oromiyo muslimiin. Maalinkii la yidhi qofka Soomaaliyeed waa cadow, meeshii lagu arka ha lagu dilo. Yacni buuggaasi wuu yaallaa, wuu qoran yahay, wuuna yaallaa. Qofkii u baahanna madaxafyada Herar waa laga heli karaa. Intii ku dhiman inta badan Dirdhabi iyo Herar waa laga helaa. Maalinkay ay dhulkanagu dhaxal wareegee sahankuna qabsaday, maalinkii kiniisadaha Talyaaniga iyo, maxaan ku radatay, naloogu dirsaday gurmadka reer galbeedka, maalinkii nala hubsaday, yacni weji dhiqiyo fooldhaqanagii lasoo hubsadeen, dagaalka u istagan, ummaddanadu dagaal uu u bilowday, in maanta gudaha Jigjiga laga xuso, in maanta Mustafa intuu soo istaago uu yidhaahdo, yacni, maalin taariikhiyay ahayd. Beenaalaan ku lehay Mustafa Cumar, beenaale. Axmaarada waa u ahayd, laakiin annaka nooma ahayn. Adiguna haddaad qolofka, yacni, axmaa aad ka tahay Soomaali, qolofka aad beel Soomaaliyeed ku abtirsanayso ya, laakiin qalbiga Axmaar baad ka tahay. Waxaanse ka xumahay 2 sano iyo badh ood xilkan haysay, ood dadkii Soomaaliyeed ee deegaanka u deganaa aad isku diraysay, ood qabiil iyo beelbeel u kala guraysay, ood ururadoodii iyo waxgaradkoodii iyo culimmadoodii iyo caamadoodiiba intaad lacag ku fangaraysay, iyo kii meel ka hadlaya ama Facebook wax ku qoray activity ama kii wariye ahaa hostage intaad ka dhigatay aad lacagaha siinaysay. I'm sorry. Horta maanta waan xamaasadaysanahay. Marar badan anoo soo xamaasadaysan soo galaa meeshan. Waxay keentana uma dhalanin inaan social media, laakiin waxa ay keena xamaasadaasa. Mustafe, beenaalaa tahay. Waxaad intaad lacag kala gurtay ood qabyaalad u kala qoqobtay ood qabiil u kala qoqobtay, yaad beelaha ummadda Soomaaliyeed halkaa joogta si aad hadafka Axmaarada u hirgeliso. Laakiin Ilaahay baa ku bidhaamiyey, Raxmaankaa ku bidhaamiyey. Mustafo, Mustafe, Raxmaanka wiilka quluubta Axmaarka ka ah, laakiin qolofka aanu ka wada dhalanaan ka hadlaya, korkan korade nagu abtirsada, Raxmaankaa ku bildhaamiyey. Samirka ummadda Soomaaliyeedba bannaanka kuu soo saartay. Soomaalinimaana ummadda Soomaaliyeed taaka ay leedahay. Beenaale, annakoo dhan baadna gadanaysaa. Sideed ku keentay maalinkii awooyadanada dhudhumada laga xidhay, maalinkan dhabarka ka jabnay, sideed ku keentay inaad ka xusto magaalada Jigjiga? Sideed ku keentay in aad, maxaan ku waxaa tiri shalay ummadda kale waa Heego, waa TPLF, waa yacni waa wada Tigree, 30 sano ila soo shaqaysanaya. Desalegn Xayla Maryam baa kuu yimid oo kula jooga ood soo dhaweysay. Haye, oo maxaan ku raatay, aad barta aad ka soo dhaweysay, ka hortegaysa kuwa kula dhashay ee iyagu xaqa ku hayday dhafoorka xabadaha lagaga hayeyna ya waxa weeyaan waa kuwii dunuubta galay. 27 sano raggii shaqaynaya ee qoomiyadaha kalena lalama hadlaan.
Taa waxaa tusaale ku ah Tigreebaad 40 milyan ugu deeqday, Qoloji baa kugu dulgaajaysanoo ummad Soomaaliyeeda. War awe kuwii Facebooka meelaha kusoo qoraya Mustafa qabiilka iyo lacagaha ku difaaci jiray iyo qabyaalada iyo dhuuniga? Aawe? Xaggii horta fadhfadhiyaan? Soo baxa maanta. Maxaad Mustafa ku daafacaysaan? Dhudhumada awooyadiin meeshii lagaga xidhay, gabayadiiyo taariikhdu ka yaalaan. Ninka maanta idinku yidhi waa maalin taariikhiya, waa maalin taariikhiya, ninka manka maanta idinku yidhi idin soo istaagay, maanta maxaad ku hadlaysaan? Dadkii hilbaha dadka cunayay, dadkii ummadihii u soo halgamay ama xuquuqdooda maalin ka hadlayay, ceebaynaya, ceebahooda faqaye, qoraallada screenshotka ka qaadaya, ruuxii jubdhaba cabsi gelinaya, ordaya, waa la istabtiya, waa la ishadlay, ee qabyaaladii lacagaha loogu shubay, maskaxda lagaga shubo, soo baxa maanta. Maantay u baahan tahay hiil ummadeennu. Maantaa loo baahan yahay in la hadlee. Mustafa maalinkuu khaldan yahay waanu qaban. Hadda maanta qabta, soo baxa maanta oo kaalaya maanta celiya Mustafe. Kaalaya maanta Mustafa runta u sheega. Af wax cuna xisho. Qabyaaladna, I'm sorry, qofka Mustafa qabyaalad ku ag istaagow, Mustafa kulama dhalana. Awooyada waa kii dhudhumada Herar lagaga xidhay, waa kuwii wafdidii u tagtay Boqor Ilyaasiyo shirka u fadhiday habeen lagu waabariistay. Waa ka dhulkaagii maalinkuu halkaa galay iyo maalinkaa maanta dagaalka loo taagnaa. Waa tii Jigjiga wiil waa la furanayay. Maxaa loo furanayay? Ciidankii ka kacay Qabri Daaree Nuur Cubudhiyo uu diray ee Soomaali oo dhan iskula haya Jigjiga. Maxaa Jigjiga loo qabanaya? Laga qabanayay Axmaaraa laga qabanayay. War awooyadaa waxbay iska celin jireen. Awooyadaa Axmaaro waa nimanka damacoodii hor istaagay dadka. Ma anu lamaba hadlaya Mustafe. Mustafe qalbigu Axmaare ka yahay, iska daa. Waxaan ka hadlayaa dadka qoraalada qora, waxgaradkii, dad xataa suldaamadii, ummadihii Mustafe hoos ordayay, qabyaalada cumaamada, odayaasha 60 jirada iyo 50 jirada, dumarkii, dhalinyaradii wada mandadsanayda, qaybna qabyaalada u durbaantumanaysay, qaybina maxaan ku laatay lacagta af wax cunay xisho ahayo. Maanta hadla, maanta wax difaaca. Af wax cunay xisho, sorry, waan ka xumahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Taariikhdanada in la aaso maanta, taariikh annaga, taariikhdanada waa la aasaa, halyeyganaga waa la aasaa, ka soo halgamay waa la aasaa, ka wax iska celiyey waa la aasaa, lagama sheekeeyo. Waxaan arkayay gabadh uu Sayid Maxamed Cabdilla Xasan dhalashay dhalay oo gabay wiilkiisu uu dhalay oo gabay ka tirisay Jigjiga. Waxbay ka qayb gashay lalahaa, ooyeyso bannaanka loo soo saaray intay taariikhda gabay ku xustay. Gabayadanada waa la qariyaa, taariikhdanada waa la qariyaa, kaanaga dagaalamay waa la qariyaa. Maxaa tahay? Surgugobi baa tahay. Yaa maxaa tahay? Dallaa baa tahay. Maxaa tahay? Oromkaad la mid tahay. Oromkaaba ku dhaamoo beeraha lagu fashay. Adu maxaa tahay? Agarya lajin baa tahay. Saasaa tahay. Mar raba afkeeda inaan ku hadlo, laakiin soo baxa dee. Ha xishoonina kuwa maaragtay hoteelada deganee lacagaha lagu shubayo. Ha xishoonina, soo baxa. Lacagtu waa tiini, waa xaqiinii, idinkaa iskale. Inaadeer, lacagtu waa tiini, waa xaqiinii, idinkaa leh. Xaq baad u lahaydeen lacagaha inaad qaadataan, laakiin ma aha inaad xuquuqdiinni iyo xaqiinna kaga cabsataan in la idinku duleeyo. Ilaa inteed noloshaa ku noolaanaysaan in la idinku duleeyo wixiina? Yacni in maanta intii laydin soo hor istaago, maxaa idinku xiga ma taqaanaa? Berrina in jeel Ogaadeen labaad intii la furo laydin garaaco, jeelasha laydinku guro, weliba idinkoo dulaysanoo idinku kuwii jeelasha lagu gurayay lacagamayna cunin, iyagoo dagaalamaya wax iska celinaya lasoo xidhxidhay ama xaqa ku hadlaye, idinkoo xaqiinniina iibsaday. Yaa waxaad ahaydeen oo dhanna laydinka maydhaa, jeelka laydin geyn, yaa jeelka laydinku guri. Wayna jiraan kuwo aysaa ku dhacday. Cabdi baa ku jira jeelka. 10 sano uu, maxaan ku dhahtay, servant u ahaa Etoobiya u shaqaynayay, jeel buu u dambeeyey. Wiilka yar ee Axmaarada, Axmaarka qalbiga ka ah, ee axmaa ee maxaan ku dhahtay, daafida shuurawadada lagu daray, xataa tubaa dabsi lagu daray, shuurawadada lagu daray, abaalka ku qaba isagoo caanagel heli kara. Yaa maanta intuu idin soo hor istaagay, xaqa Ilaahay horta ma idiin bidhbidhi? Qofkii maalin hadla, qofkii meel istaaga, qofkii xaqa ku dagaalama, qofkii yidhaahda war waxbaa khaldanba, waa kii afka la gosaday. Dam alam wuu hadlay, hebel baa wuxuu sheegay, heblaayuu ka hadlay, sidanuu yidhi. War in badan baad been la wareegteene, xaqiiqada horta hortiina ma timid? Xaqiiqada hortiina ma timid in la idinku yidhaahda taariikhdiinnii madoobe?
Maalin bay ahayd aan guul gaadhnay. Milila kii idin dubtay miyuun ahayn? Milila kii Mokonnen intuu inoo soo diray eber inaga dhigay miyuun ahayn? Milila kii awooyadan aasay miyuun ahayn? Milila kii intaan arkay dagaalka iyo dhibaatada iyo hoogga inoo bilaabay soo ma ahayn? Milila kii damaca wiil gabadha yare Axmaarada ee Bahardhaar joogta ay maanta ku fikiraysa istiraatiijiyadda ka diyaariyey miyuun ahayn? War Mililig miyuuna kaa ahayn? Mililig waa kee? Mililig waa kee? Mililig waa kee? Ilaahay intaad ka cabsataan, yaa maa qof alliyaala qofkii xaqa ka hadla ee xuquuqda ka hadla ee Mustafe wax ka sheega, afka idinkoo goosanaya ayaan laydin arag, yaan laydin arkin. Waa haddaad xishood iyo istixyaad leedihiin, kolley jeelal baad ku wada dambaynaysaan, kolley waad kala cararaysaan, yaa kolley waad kala ordaysaane. Yacni yaan laydin arkin. Intaa in ka badan wuxuu ahaa Ilaahay baa soo birbiriyey. ONLF eryo kuwaa dulmadiida, kuwaa halkan istaagay, meeshuu istaagaba ONLF buu ku alaladaa, meeshuu istaagaba ONLF buu ku alaladaa, meeshuu istaagaba in yaroo Soomaalinimo ah ruuxuu ku tuhmaya ama damiir u leeyahay buu ku alaladaa, u cunaa. Wuxuu lacaga ku fangarayaa kuwa baraha bulshada u fadhiya, uu lacaga soo siiyaa oo iyo kuwa qabiil ku daba ordaya oo moodaya inuu Soomaali yahay, uu moodaya inuu nin Ogaadeena yahay, ya oo Soomaali ah moodaya dee. Oo yacni Soomaalinimaduna ma dhaafto. Alla, Soomaalinimadu ayaan darana. Waa shaati markii la rabo la xoqdo, waa shaati markii la rabo in la xidho. Waa kuwa maalinba maalinba ee Nairobi lagu soo wada dhaweynayay. Kuwa moodayow, been buu idiin sheegay, been baanad run moodeen. Waa Xabashi Mustafe. Ina Cagjar ma aha inaadeer. Mustafe waa ina Mililig, waa ina Mokonnen, waa ina Xayle Salaase. Ya Mingisti hooyon buu lahay, aabba ma lahayn, oo Mingisti Xayle Maryam buu ahay. Meeluu ka yimid ma naqaane, laakiin waa ina Xayle Salaase isagu, waa ina Mokonin. Qabiil iyo qabyaalad iyo maxay iyo isku jir iyo isdaba wareeg buu idinku maaweeliyey, riwaayad buu idinku maaweeliyey. Mustafa uu sito waa ree hebel, ree hebel baa kaasa haye, waa ree hebele. Ani awowgay iyo awowyadaa iyo awowyadii waxaa lagu dubtay Herare. Herar baa iyagoo wafdi adhudhumada lagaga xidhay, Herar baa lagu baabiiyo. Melilig waa kii Mokonnen intuu usoo diray casar weerar, waa kii masjidkii Muslim. War miyaynan xataa Muslimiin ahayn? Miyaynan Soomaali ahayn? Ummad Soomaaliyeed oo ugaasya lahaa oo garaada lahaa oo waxgarad ahaa oo nin Muslim ahoo boqoro dhulka ka taliyaayo uu u yeedhay, yaa intii la cunay baa masjidkii ugu weynaa ummadda Islaamku Geeska Afrika ku lahaydna kiniisad loo bedelay. Miyaynaan Muslimiin ahayn? Ma Mililig baa la rabay in Axmaara maanta soo qaado? Haddaynu qoomiyad la siman oo qoomiyad dadka wax kula aynu naho, Soomaalinimo nama deeqdiyo, kursina lama bedela ay run tahay. Aniga qabyaalada ha igula soo wareegina, aniga qabyaalada ha ila hor imanina. Hadday run tahay, ma in meeqaamkanagii maanta intay Axmaara nala soo istaagto, weliba nalagu yidhahda Jigjigaa laga hirgelin baa, annagoo xuquuqdanadii, biyola'aantanadii, dhibaatadanadii, shaqadanadii, lacagahanagii, hantidanadii, deegaankanagii dayac ugu nool, oo 40 milyan Tigree loogu Tigreegu soo kii 27 sanayna dilayay. Mustafa inaadeer, Tigree soo kii walaalkaa Faysal Cagjar dilay ma ahayn? Maxaa ku hela Mustafa? Haddaad ina Cagjartood nin saxa tahay ood Soomaali tahay ood pure tahay, Tigreegaad 40-ka milyan ugu deeqdee qaxay soo kii walaalkaa dilay maaha? Mise walaalkaa waxaa dilay yani Soomaali qabiil inadeerkaa baa dilay? Ya mentalitygaagu saas uu shaqaynaya miya inaadeer? Beenaalaa tahay. Anu qub markaan inaadeer ku lehay, qolofkaan ka hadlay, qubkan saraan ka hadlay, qalbiga kamaan hadal. Qalbiga aniga adigu shaqaysku malihin, dhalashana inagama dhexayso, Soomaalina kama tida. Beenaale axmaarahaa tahay, waana la iska kaa celin. Haddaad dadka intaad hurdisay, ina qabiil ku xidhxidhatay, ina lacag siisay, xaqu wuu daahiraa. 100 sanana ha qaato, 20 sanana ha qaato, 50 sanana ha qaato. Qabyaaladda iyo beenta aad ummadda dhegta ugu sheegtay waa iskugu mid, walaal, iskugu mid.
Garbana oon baa loogu baaba'ayay, Gunagadana guryahaad ku gubays. Waa labada reer ee isugu dhoweed isku dirto. Reer reer heshiis derisla ah oo Soomaaliyeed ma jiro, mid walba meel baad ku soo xidhay. Kuwii afka dheeraa ee u hadlayeyna lacagaad ku dhurtay oo waxaa tidhi, "Ii fadhiista, lacagaan idin siine." Inay beentaa tahay oy heega iyo bahalkii iyo kan oy iyaguna iska soo indhitirayaan riwaayad laysku wada maaweelinayo. Af wax cunay xishoo yahay inaadeer aadhe Mustafa, af wax cunay xishoo inuu yahay yaa dee 40 milyan Tigree maadan ugu deeqdan, iyadoo Qoloji kugu hoos baaba'ayso, iyadood Garbaciisa iyo maxaan ku dhahatay iyo Cadeyti iyo Cundhufta aad wax ka qaban weyday. Yaa Ciise miyuuna beel Soomaaliyeed ahayn oy Canfari cunayso qoomiyad ilaa Eritrea iyo Etoobiya iyo Jabuuti isku xidhan, saddex meelood degan oo qoomiyadda Soomaaliyeed leeg ay cunaysa? Awe Qoloji baahida ummad Soomaaliyeed soo maaha? 10 kilomitir ka badan kuuma jirta Qoloji. Intaad booqatay boogahooda maadan dhayin yaa markaasaad nagu maawelisay ree hebel iyo ree hebel, ree hebel iyo sidan halkanaa layga qaadanaya, saasaa la yidhi. Markaasaa intaad soo socotaa maxaa tidhi? Bilaahi baanaan kaa yeelaynin. Maxaa tidhi Mustafo intaad soo istaagtay? Waa maalin aday kuu tahay iyo Axmaarada, xataa Oromo uma aha, xataa Canfar uma aha, adiga iyo Axmaare waa kugu keliga. Adiga Axmaar deegaanka dhanna waa kugu keliga iyo Axmaarada nala degan eed siiseed beerayseed bilaabayso iyo Axmaaro kilalkeed kulama qabno. Ma nihin kuwii la baabi'iyey ee Harar lagu bahdilay, ee Harar laga qabsaday, ee la silciyey, ee laga aarguday intuu Axmed Gurey u galay baan nahay annagu. Ilaa al'aanadana dhibaatadiiyo dhibkii uu ku socdo, ilaa al'aadanadana dhimban baan nahay. Iska celiya Mustafe damaca Axmaarada ee hirgalay ee socday 2da saniyo barhku Axmaara joogay. Boqolaal sano Axmaara waxay raadinaysay buu 2 saniyo badha Mustafe ku hirgeliyey. Boqolaal sano waxay Axmaara baadi goobaysay ya yo Mustafe. Yacni waa lagu qabsan karaa, laakiin maalinka quluubtiiyo halkaa lagaa dego waa maalinkay kuu dhammaatay. Waad jabi kartaa, dhib male, waa la jabaa, dadku way jabaan, gob jabtay baa la noqdaa, waa caadi. Qaran Soomaaliyeed oo sharaf lahaa oo Geeska Afrika iyo Afrikaba maamulayay baa jabay, dhib male, gobi way jabtaa ama way licdaa, laakiin quluubta maalinkii lagaa degay, hanka maalinkii lagaa qabsado, maalinkaasaad jabtay.